Waa meelaha iminka qandaraasada caalamku halka ugu horeeya ee uu macnihii ka soo galaa waxa weeye tender boardka.
Waxaa lagu gelayaa timingka, waxaa lagu gelayaa akhlaaqiyaadka.
Hay-addani waa hay-addii qandaraasyada oo wixii qandaraas oo dhan ka mas-uula.
Waxaanu ku dhaqaaqnay inaanu ka howlgallo si aanu mashaariicda dalka u hoos keenno dhammaan hay-adda qandaraas.
Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayay shaqaale weynaha qandaraasyada qaranka. Munaasabadan oo haytii ugu horeysay nooceeda loo sameeyo shaqaaleweynaha qandaraasyada qaranka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka guud ee guddiga qandaraasyada qaranka, wasiiro, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda, haldoor iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada, guddoomiye ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan waxaha guddiga qandaraasyada qaranka.
Anigoo ku hadlaya magaca agaasimaha waaxda cududda shaqaalaha ee hay-adda guddida qandaraasyada qaranka, waxay farxad gaar ah i ah inaan caawa kasoo qeyb galo dhammaan shaqaalaha la abaalmarin doono ee hay-adda guddida qandaraasyada qaranka intii muujisay sanadkii ina tagay ee 2025-ka shaqa wanaagga, punctuality-ga iyo hufnaanta shaqo.
Runtii caawa sharaf bay ii tahay, anigoo ah agaasimihii guud ee guddida qandaraasyada qaranka, inaan qeyb ka noqdo dhiirigelinta guud ahaan bahweynta guddida qandaraasyada qaranka, shaqaalaha runtii shaqada ugu culus qaranka u qabta. Shaqada ugu culus ee qaranka loo qabto shaqaalaha qandaraasyada qarankaa qabta. Shaqaalaha qandaraasyada qaranka waxa ay ka shaqeeyaan ka garnaqa iyo ka garsoorka hantida loo tartamayo oo ah waxa ugu runtii sensitive-san. Soomaalidu waxay tidhaahdaa meel hal lagu qalay mana hadal yara mana hubin yara. Shaqaalaha shaqadaa qabta ee karti ku qabta ee hufnaan ku qabta ee dhowrsanaan ku qabta ee aan sirtu ka bixin marka tartanka lagu jiray ganacsatadu tartamayso.
Waxaan ku dardaarmayaa in halkaa laga sii wado oo kan maanta waayey waan nasiib u helin inuu jaaisada qaato, inuu ku dadaalo inuu berri qaato. Taa waxaa lagu gelayaa yacni kartida iyo dee hufnaanta shaqada, waxaa lagu gelayaa timingka, waxaa lagu gelayaa akhlaaqiyaadka. Marka intaaba inay wanaaggaas aynu israacsano waa muhiim weeye.
Waxaan qirayaa shaqaalaha guddida qandaraasyada qaranku inay yihiin shaqaalo aad u firfircoon, karti leh, akhlaaq leh, dadnimo leh inta aan ka aqaano.
Had iyo jeer marka laga hadlayo qandaraasyada qaranka ama procurement procedure-ka, intan ka garanayo de waa waxa weeyaan aqoon fara badan oo procurementkaa maraysa. Annagu mar waxaan ku shaqayn jiray FIDIC Pink Book iyo FIDIC Blue Book iyo markaa insha Allah bidnillahi kariim waxaan rajaynayaa sanadada soo socda inaynu aragno guddideenii qandaraasyada qaranka oo ku shaqaynaysa FIDIC procedureski. Markaa taasina dee laynagu aamini doono laftigeeda qandaraasyadii internationalka ahaa ee mashaariicda waaweyn ee qaranka usoo socota, maadaama qarankeenii la ictiraafay maanta.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay madaxdii iyo mas-uuliyiintii kale ee ka socotay dowladda.
Shaqaalaha qandaraasyada qaranka oo siday madaxdoodu runtii noo sheegeen ah taariikhda markii ugu horreysay ee la abaalmariyo, taana waxaa ku ammaanan maamulkooda oo ugu horreeyo odaygeenna, siyaasigeenna, waayo araggeenna Cabdo Aayar. Baanu ku hambalyaynaynaa inuu tallaabadaa qaado. Waxaa isu soo beegna ictiraafkii iyo isla xisaabtankii dowladda. Markaa dee hanti dhowrkiina aad buu u shaqaynayaa, dhallinyarra waynu u badan nahay. Waxaan kollay naftayda iyo naftiinna baan ku dardaarayaa xisaabtii Ilaahay tii Cabdiraxmaan Ciraa ka soo horeynaysaanu malaynaya aynu is ilaalino.
Hay-adda qandaraasyada qarankana waxaan leeyahay, dee waxa weeye dalka waa la ictiraafay oo waxa weeye sidii hore ma nihin. Waa meelaha iminka qandaraasyada caalamku halka ugu horeeya ee uu macnihii ka soo galaa waxa weeye tender boardka. Macnihii markaa shuruuc iyo procedure iyo nidaamyo wixii idinka dhanmaa waxa weeye dee haddaynu meelaha soke ku meereysanayna, meelaha soke ee badda xagga xilliga soke lagu dabaalan jiray, iminka badweyntii baynu isla tegaynaaye oo waxa weeye dhul qandaraasyada adduunyada la tartamaynaaye, idinkuna isdiyaariya.
Marka shaqaale o dhan horta way guuleysteen. Kuwanna waxaa lagu xusayaa uun qiimeyntaa la sameeyey inay yihiin Kuwii ugu dheereeyey, laakiin shaqada shaqo dhowr qof qaban karaan maaha. Shaqada guddida qandaraasyadu 10-ka qof ama 15-ka qof ee halkan abaalmarinta lagu siinayaa keligood may qaban, laakiin waxa qabtay muxuu ahaa shaqaale oo dhan. Waad mahadsantihiin. Arrimahan horta guddida qandaraasyadu dadku waxay u haystaan hay'ad yar, laakiin waa hay'ad weyn. Madaxda hay'addana waxaan filayaa inay sidaa aamini doonaanoo hay'addani waa hay'addii qandaraasyada oo wixii qandaraas oo dhan ka mas'uula. Halkan waxaan ka sheegayaa inta yaree dowladdeeda imika ka shaqaysaan un maahee, qandaraasyada hay'aduhu bixiyaan oo dhan iyo kuwa miisaaniyadda qaranka mara idinkaa ka mas'uula.
Mar kastaba aynu shaqadeena dowladnimadeena wanaajino, waxay ka soo bilaabaysaa qofka shaqaalaha inuu sida uu ula shaqada uu qabto, taasuunbaa markaa marka la isu geegeeyo maxsuul wacani ka soo baxaya. Markaa runtii waxaan qabaa inay runtii tahay maanta inay maalin mudan in shaqaalihii la soo bandhigo kartida muujiyey muxuu ahaa dadaalka dheeraadka ah. Haddii aynu sidaa wasaarad kasta iyo hay'ad kastoo qaranba ay u qiimayso shaqaalaheeda, waxaan runtii aynu geli doonaa hayaan baynu ku jirra, hayaanka aynu meel fiican aynu ka gaari doono haddii Alla ka dhigo.
Guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa iyaguna munaasabadda ka hadlay.
Waxaanu runtii aan jeclahay inaan in yar ka taabto xafladda. Horta waa abaalmarintaasay salka ku haysaa, laakiin inaan in yar ka taabto muddadaanu joognay, maxaanu qabanno, maxaanu tarra, waxaanu qabanno noo suuro galay. Waxaanu inta badan ku shiri jiray meel passage oo kale ah oo meesha loo soo maro xafiisyada ayaa markaanu qandaraaska aanu bid qabanayno dadka soo doontay contractorska halkaasaanu kuraasi u dhigi jiray, albaabkaanu xidhan jiray. Laakiin waxaanu ku guulaysanay inaanu dhammaystiranno hool gaara oo hay'addu ay leedahay oo laysugu imanayo oo wixii qandaraaska contractors ee soo doontay iyo inta ka garnaqaysa ay dhammaan isugu yimaadaan. Waxay dhinaana waxaanu ku dhaqaaqnay inaanu ka howlgallo si aanu mashaariicda dalka u hoos keenno dhammaan hay'adda qandaraaska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu noo suuro geliyey wareegto ah in wax kasta oo la bixinayo, wax cid kasta oo mashruucaa wada, in ay dhammaan mashaariicdaasi soo marto waddada qandaraaska oo ay qandaraasku ka xaq sooraan, ka garnaqaan.
Xaqiiqatan hay'adda qandaraasyada qaranku dee waa hay'ad garsoor marka gees laga eego. Waxay la mid tahay hay'adda shaqaalaha dowladda qaranka ayay la mid tahay. Waa hay'ado marka gees si loo eego garsoor oo dad tartamay iyay inta badan waxa ay ku tartamayaan iyo waxa ay wataan bay akhriyaan, eegaan, ku kala saaraan. Maaragtay shaqaalahaas la abaalmariyey ee maanta caawa loo gartay ee madaxdoodu u garatay inay halkan ku xusaan, iyagana waxaan leenahay sidaasi laydin xusay baan annakuna idinku mahadnaqaynaa. Dadaalkuna dadaalkaa laydinku soo xulay qof walba ay u garteenna ha isdhiganina qof walowba si aad u sii xejisato. Dee waa la xejistaa markaad iskoor xidhee, iskoorka idinkuna ilaashada oo si aan maaragtay.
Gabagabadiina halkaasi waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu maamusay shaqaalihii shaqo wanaagga muujiyey sanadkii dhammaaday ee 2025-kii. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.